Dantooda ku jirto markay kaarlaayaan baarlamaanku oo iyaga ay u siman yihiin, waa isbahaystaan oo tiro badanaa laga helaa.
Waa soo jeedin motion oo aad aada u culus. Waxaa saxiixday 152 xildhibaan. Waxay ku saabsan tahay wax ka beddelka miisaaniyadda.
Xildhibaan habeen dhowd la sheekeysanaya wuxuu yidhi, aniga waxaan guri ku leeyahay suuqa xoolaha Hurwaa, mana tegi karo gurigayga, ma degi karo gurigan waxaan ku doganahay tusaale 1000 iyo abaf. Labadii sano oo ay dalbadeen baarlamaanka guud ahaan waa isku raacay golaha shacabka markaas jooga, labo mase saddexa ma ka gaabsato mase diiday. Xataa xildhibaanadii midowga musharaxiinta mucaaradka ahay la safnaay oo mucaaradka ahay oo jidadka taagnay oo qayli jiray oo saa ogeed hadli jiray gacantay u wada taageen. Wax aan u cuntamaynin dalka inay gacanta isaga taageen oo ayagoo shala qaylinaya xatee habeenkii markii la kala hoyda kadib subaxdii inay iyagoo gacanta u taagaan la arkay. Dastuurkii wax kabedelkiisiyaa yaal, miisaaniyadda naftirkeedaa taal, xisaab xirkiyaa yaal. Waxaa laga yaabaa in hadda looga bedesho xatee sidaa sheegaysa waa dhici kartaa in mushaarkii waa laydin kordhinaya, idinkana waxaa noo fuliyay in la yidhaah. Xildhibaanadii ama baarlamaankiyaa lacag dalbanaya in la shaacshaaciyo xoogaa sibay ay uga, inkastoo ay samaynooyaan haddana mararka qaar inay afka ku adkeeyaana dhibos.
10 xildhibaana ku falnayd in maaragtay miisaaniyadda wax ka beddelka soo jeediyaan. 152 xildhibaan inay soo qoraan arrin aad u culus weeye.
Xukuumaddii waxa xaflada dhacaya aragto qarash lagu bixinaayo ayadoo dad dhimanayaan oo biyo ay dhex yaaliin, waxaa aragtay waxa xaflada dhacaya ama Muqdishoha ka dhacaan ama gobolada ka dhacaan. Waxa ka daran baarlamaanku waxay qaataan oo aa ogtaha waxaa jira la taliyaal, ergo, maxaa la dhahaa, wax fara badan. Halkii wasaaradaha waxaa arkay inay 10 ka badan, 20, 30 la taliya ay leedahay oo lacag kharashaad fara badan. Xildhibaanada duruufaha heesta iyo waxa laga rabo iyo macalinka waxa laga rabo isku mid maaha. Macalinku 99% amni ahaan meel kastoo tagaa oo wax oo xadidaa badan ma jiraan, laakiin xildhibaanka amni ahaan wax badan uu ka duwan yahay, saameyn badanaa haysata. Xataa kan hadda ah iska dhaafe, kii soo maray ah xataa mararka qaar duruuf haystaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijka toddobaad walbo Risaala TV ayaad ka daawataan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhacdooyinkii aadka loo hadal hayay ee ka dhacay Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, mooshin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba nooca uu yahay mooshinkaasi iyo waxa xilligan kusoo beegay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta badan xiliyadan oo kale barnaamijka waxaa aada u falanqeeya Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Kusoo dhawow Risaala TV. Muxuu yahay mooshinka culus ee markaas in ka badan 150 xildhibaan isugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay guddoonka u gudbiyeen? Maxayse tahay arrinta ugu weyn ee xildhibaanada isku bahaysteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mooshinka maalmahana la hadalhayay waa toddobaadkii hore, waa kii baarlamaanka xatee in maalin fawdo lagu kiciyey oo ay suurageli weyday in la furo. Mooshinkaas si fiican looma faahfaahin, laakiin nuxurkiisa sida aan helnay wuxuu ka hadlaa in mushaar kordhin loo sameeyo golaha baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka labadaba, ilaa 150 iyo dhowr oo ah golaha shacabka iyo 13 oo ah aqalka saraa mooshinkaas soo gudbiyeen. Wuxuu ku saabsan yahay in mushaar kordhin loo sameeyo oo waxay dalbanayaan mushaar kordhin loo sameeyo. Hore inuu dalbaday hadda ka hor, laakiin habab kale loo miisaaniyadii horeyba rabeen, habab kale loo qanciyey. Marka nuxurkiisa horta mooshinka waxa waaye mushaar kordhin ay dalbanayaan xildhibaanada ama baarlamaanka. Sababta ay isu bahaysteen oo tiradaas faraha badanan waxaa keenaysa, sideedaba waxaa la ogyahay mar walba waxa oo dantooda ku jirto markay kaarlaayaan baarlamaanku oo iyaga ay u siman yihiin waa isbahaystaan oo tiro badanaa laga helaa. Meelo badanayna soo martay. Tusaale waxaa kamid ahay muddo kordhintii haddaa xusuusatid 2000 xilligii oo Farmaajo dowladiisii 2021-kii loo sameynayey muddo kordhintii loo sameynayey
Dowladda xilligaas.
Dowladdii xilligaas labadii sano oo ay dalbadeen, baarlamaanka guud ahaan waa isku raacay, golaha shacabka markaas jooga labo mase saddexa ma ka gaabsato mase diiday. Xataa xildhibaanadii midowga musharaxiinta mucaaradka ahay la safnaay oo mucaaradka ahay oo jidadka taagnay oo qayli jiray oo saa ogeed u hadli jiray, gacantay u wada taageen.
Waa ku raaceen.
Waa ku raaceen. Taas macnaheedu waxa waaye wax la kordhina ama lacag ha noqdaano ama muddo xileed ha noqdaano. Waxaa tusaale fudud usoo qaadan kartaa shalay in xildhibaanada oo golaha wakiilada Puntland muddo kordhin hal sana ahaan samaysanay dheheen, intooda badan waa isku raaceen.
Waa gartay.
Wax yar waa jiraan, laakiin intooda badan waa isku raaceen. Macnaha mar walbo waxa ay dantooda guud ka wada arkayaan, xataa iyagoo marka hore kala fikira ay isku raacaan. Marka tirada faraha badan waxa keena waxa waaye in mushaarka in loo kordhiyo mucaarad muxaafadba inay rabaan.
Waayahay, toddobaadkan Arbacada kulanka ugu dambeeyey ee xildhibaanada labada aqal ay yeesheen miisaaniyadda kaga hadlayeen, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu sheegay in mooshin ay soo gaarsiiyeen tiro xildhibaanaha 152 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 13 aqalka sare ah. Wuxuu keliya kusoo koobay mooshin la xiriira wax ka bedelka miisaaniyadda dowladda, siduu sheegay. Maxay tahay arrintan hadda ay sheegayso ama sababta loo qariyey in muddo ay rabaan xildhibaanada labada aqal in mushaar kordhin loo sameeyo?
Qarinta sababta keenaysa waxa waaye xoogaa macnaha xildhibaanadii ama baarlamaankiia lacag dalbanaya in la shaacshaaciyo xoogaa sibay ay uga, inkastoo ay sameynooyaan, haddana mararka qaar inay afka ku adkeeyaana dhibos. Waa ogtaho mooshinada marka la sameynayo, xukuumadiya mooshin laga keenay, golaha shacabka guddoomiyaa laga keenay, waa afkaa lagu adkay jiray. Laakiin hadda tan xataa guddoomiyihii ma sheegin miisaaniyadda in wax laga bedelo dhahay moogiya, afkiisa kuma sheegin inay baarlamaanku rabaan in muddo loo sameeyo mushaar kordhin.
Xildhibaanada sharafta, waxaan idin sheegaynaa guddoonka labada gol ku fadhiina, warqadan waxaa soo qoray xildhibaano 152 xildhibaan ah. Waa soo jeedin motion oo aad aad u culus. Waxaa saxiixday 152 xildhibaan. Waxay ku saabsan tahay wax ka beddelka miisaaniyad ayay ku saabsan tahay. Tan waxaa soo qoray senatare aqalka sare ah, ayagana sidaasay ku saabsan tahay. Sidii sharcigan uu qabo, baarlamaanka miisaaniyadda isaga ma badiyo, ma yareeyo, laakiin markii miisaaniyadda soo gaarto wuxuu awood u leeyahay madaxyada miisaaniyad dhexdeeda ah, isaga oo maslaxadda dalkii dadka asigoo ku salaynayo inuu maaragtay sidii kala mudnaashaheedii inuu ku saleeyo. Marka qoraal ahaan waa ugu wareejinaynaa. Waxaan leenahay arrintan 10 xildhibaana ku falnayd in maaragtay miisaaniyadda wax kabedel laga soo jeediyaan, 152 xildhibaan inay soo qoraan arrin aad u culus weeye. Yacni waxay ku tusinaysaa ka go'naanshaha golaha maaragtay ay ku tusinaysaa iyo isla aqalka sarena maaragtay ayagana keenaan. Marka guddiga maaliyadda lagu wareejinayaa xisaabtan, miisaaniyaddana ha lagu wareejiyo. Tanna aniga oo qoraal raacinayo, tanna guddoomiyaha aqalka sarena raacinayo, qoraalna ku lifaaqahayo, ayagaan ku wareejinayaa. Ayagaana laga rabaa akhrinta labaad markay noo keenayaan, ayaga oo tala soo jeedinta xildhibaanada ku soo lifaaqay inay noo keenaan.
Marka waxaa dareemaya inay sina xoogaa u xishoonayaan oo ay isleeyihiin xoogaa ama idin ku habbooneyn inaad oo laydinka Aamina inaad niman ayaga leedantooda fiirsanaya tihiin. Sina waa u dalbanayaan oo waa kuwaan dalbanayo lacag hana loo kordhiya dhahay. Marka waxaa meesha ka muuqata wixii waana rabaan, laakiin haddana inay afka ku adkeeyaan ma rabaanoo waa is ilaalinaya.
Waaya, makula taha marka xilligaa in la joogo waqtigii xildhibaanadu ay dalban lahayn mushaar kordhin, sida la wada ogyahay xaaladda dalka dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan, xataa la sheegay in mushaaraadka shaqaalaha dowladda aysan la kaafi karin dhaqaale ay hayso dowladda?
Wallaahi horta xildhibaanadu duruufo badana horta dalkan ka jira. Waktiga iyo wax walba way isku beegmeen, run waaye. Xilliga hadda la taagan yahay waa xilli abaaro, fatahaado iyo wax badan ay dalka ka jiraan, oo xataa tasiilaad badan oo dadku heli jireen ay wada go-een, ama buundooyin ha noqote ama wadooyin ha noqote. Laakiin xildhibaanadu dadkay ka mid yihiin, waxayna arkayaan waxa socda. Tusaale, xukuumaddu xilligan lagu jiro ma ahayd waxa ay sameynayaan inay sameeyaan iyaga naftirkooda. Fiiri xukuumaddii waxa xaflada dhacaya aragto qarash lagu bixinayo, Ayadoo dad dhimanayaan oo biyo ay dhex yaaliin, waxaa aragtay waxa xaflada dhacaya, ama Muqdishoha ka dhacaan ama gobolada ka dhacaan. Waxaa lagu leeyahay mashruuc hebelaa lafdaha furi rabaa, Kismaayaa la tegaa ama Baydhabaa la tegaa ama meel hebelaa la tegaa, diyaaradaa la kiraysanaa, qarashaa la bixinaa, mashruucaa la daha furaha lagu dhahaa. Intaas waa waxay ku filan tahay in shaqada la qabto, layska dhaafo waxaan kaloo la sameynayo. Marka xildhibaanadu waxay arkayaan xukuumaddu inay si xaddhaafa lacag kharashaad ay u bixinayso oo aan meesho loo baahnay aysan ku bixinaynin. Waxa xaflada Muqdisho ka dhacaya aragtay, maalin walba xafladaha, shaqooyinka dhanba xafladay noqdeen oo qarash malaayiin oo ku baxayaan. Shalay ugu dambeysay waa arkaysa xafladda ra-iisul wasaaraha iyo ka qaybgalaa la qabanaya. Maalinta kasii horeysa madaxweynaha xaflada iyo guud ahaan dowladda xafladii ka qaybgalayso weynaa la qabanaya, la dhahaa waxaa mahadcelin laga sameynaa inaanu qabataynta hubka laga qaado. Waxaasoo dhan wax magaalada lagu qabanaa, gobolka wuxuu qabanaa, xafladaha aragta. Marka waxay arkayaan xildhibaanadu in qarashaad fara badan meelo aan mudnayn xilliga la joogo ayadoo lagu bixinayo. Marka dadkay kamid yihiin ayaga, maadaama ayaga naftirkooda duruufaa jira amni, xildhibaanada marka loo fiiriyo lacagaha hadda ay qaataan ayaga naftirkooda, inkastoo laga duruufo dad badanoo duruufo kale ay haystaan oo shaqaale ay kamid yihiin aa sheegta ay jiraan, haddana xildhibaanada Soomaaliya duruufo badan oo amniyaa jira, amni daraa jirta. Tusaale, xildhibaana habeen dhowd la sheekeysanaya wuxuu yidhi: "Aniga waxaan guri ku leeyahay suuqa xoolaha Hurwaa, mana tegi karo gurigayga, ma degi karo. Gurigan waxaan ku deganahay tusaale kun iyo abaf, 1500, 1800 oo doolarna guri ku degana, waa 4000 wax ka yar waxaan qaato." Fiiri marka, waa nin reere leh, ilmo leh, wax leh. Marka in duruufaha amni, macnaha dowladda waxaa laga rabaa inay dadkii amnigoodii, macnaha in qofku hadduusan meeshuu raba tegi karin, waa ogtahay wadada 30-ka, wadada oo wadnaha dhinacaas looma dhaafo. Xubnaha dowladda ama baarlamaan ha noqdaano ama ha noqdaano agaasimayaal ama ha noqdaano wasiiro, iska dhaaf wadnahe, waxay naga jiraan jayga iyo meelahaasay jiraan. Marka wadada wadnaha ka xagga qof tagta oo mas-uul dowladeeda maba jiraba. Xildhibaanadu marka haddii ay awoodi lahaayeen meelo raqiisa iyo meelo fudud iyo inay degaan ay awoodi lahaayeen, xataa lacagaha ay qaataan waa ku filantaha, waa la dhihi kari lahaa. Laakiin duruufaha ayaga naftirkooda haysta marka la fiiriyo iyo caqabadaha iyo amni darrada oo la kulmaayo, waxaas waxay saaran yihiin dowladda. Marka mararka qaar xildhibaanada naftirkooda lacagaha ay dalbanayaan waa loo garaabi karaa, la dhihi karaa, maxaa yeelay duruufaha magaalada ka jira yeelaya. Xukuumadda waxaa laga rabaa, ayagaa dhahaya amni waa magaalada amnigan ka dhigne, inay horta ayagu degaan meelaha magaalada ka baxsa. Sidoo kale wasiirada iyo dadka kalaa ka lacag badan xildhibaanada. Marka xildhibaanku wuxuu fiirinaa wasiirkan kaa lacagta badan oo awoodda kaa haysta, oo mararka qaar lacagaa lagu siinaya, waxaan ansixiyaa la dhahaa. Tusaale waxaa laleeyahay hindisasharciyeedkan iyo ansixi, lacagaa lagu qoraahay, ama $1000 lagu siinaa ama 2000 lagu siinaa. Maxaa la dhahaa, waxaana u baahanahay oo shaqadaana tusaale baarlamaanka looga baahan yahay naloo fuliyo, lacagtaana qaadane. Asagana wuxuu ogyahay in waxa uu qaato aysan ku filnayn ama ay duruufo ay haystaan. Wuxuu isku dayaa marka inuu howsha xukuumadda fuliyo. Marka inay wax ugu yaraan wasiirka mushaarkiisa lamida ama ka badan inay helaan mararka qaar, si uusan wasiirku u harawsan karin. Mararka qaar wasiiraa harawsaday, waa ka lacag badan yahay, tasiilaad kalena waa helaa. Marka si haddii loo fiiriyo duruufaha xildhibaanada haysta iyo amni darrada oo aysan meel kasta degi karin marka la fiiriyo, waa daawaa la dhihi karaa. Haddana si kale haddii loo fiiriyo dalka dhaqaalihiisa iyo duruufaha ka jira iyo mushaaryarada xatee shaqaalaha haysata iyo marka la fiiriyo, daw maahana la dhihi karaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa laga rabaa? Xukuumadda waa waxa laga rabaa, ayadaa dhinaceeda ka gaaban.
Waayo, annagoo ka fiirina dhinaca mushaaraadka, ma laga yaabaa arrintan mushaar kordhinta xildhibaanada inay tahay mid la doonayo in lagu marsiisto arrimaha ku saabsan xisaab xirkii 2022 oo xildhibaanada ay ka doodeen, akhrinta koowaad ay marsiiyeen, iyo arrimaha ku saabsan oo aadka loo hadalhayo wax ka beddelka dastuurka?
Waa la dhihi karaa, maxaa yeelay hadda ka hor miisaaniyadii horey dalbadeen in loo kordhiyo. Ayagana waxaa la yidhi waxaa laydinka jaraa ilaalada iyo maxaa la dhahaa darawalka iyo dowladda aa bixinaysa lacagtooda. Marka maadaama qaarkood xataa laga yaabo inaysan ilaalo lahayn oo dad ay la isticmaalaan, darawal aysan lahayn oo dad la isticmaalaan, oo iyaga ay si kale isu xaliyeen maadaama qarashaadka ku yaryahay, waxay tiisay u badbaadsadaana looga tiyaa loo badbaadiyey. Macnaha tii laga jari lahaa laga joojiyey, tii kalena waa ka hareen. Hadda mar labaaday soo cusboonaysiiyeen. Marka waxaa laga yaabaa hadda dastuurkii wax kabedelkiisii yaal, Miisaaniyadda naftirkeeda taal, xisaab xirkiyaa yaal. Waxaa laga yaabaa in hadda looga bedesho xatee sidaa sheegaysa. Waa dhici kartaa in mushaarka waa laydin kordhinaa, idinkana waxaa noo fuliyey in la yidhaah Oo macnaha tiiniyaa idin fulina, teena noo fuliye, waana wax dhici kara.
Oo shuruud looga dhigo.
Marka horta inay xilligan kusoo aada ma habbooneyn, oo ayaga naftirkooda xilliga ay kusoo aadiyeen in mushaar kordhinta ay dalbadaan waa xilli dana badan laga leeyahay, oo ay kamid yahay wax kabedelka dastuurku hadda loo madlayaho, laga yaabo in la horkeeno bilaha soo socda ama maalmaha soo socda. Xisaab xirka naftirkiisa uu kamid yahay, waxaa la rabaa in si cunaqabatinta deyn cafinta iyo loo aado in December 13-keeda ka hor in la ansixiyay ay u baahan yihiin, ay rabaan si ay u geystaan. Sidoo kale miisaaniyaddii sanadka waa dhammaanaya, ayadana in sanadka ka hor laga ansaxsadaa la rabaa. Marka horta xilligii ay kusoo aaday xilli oo ayaga dana badan laga leeyahay waa. Marka intay rabeen ha loo sameeyo ama ka yar ha loo sameeye, horta in wax loo kordhi doono shaki kuma jiro, waa loo kordhi doonaa. Laakiin midda isweydiinta mudana waxay tahay, oo xildhibaanada in la weydiiyo mudan, war waxa laydin kordhiyo ma waxaa laydinkaga bedela doonaa inaad wixii la rabay aad samaysiin, mase go-aanaad yeela doontiinoo xaqaan u lahayn in mushaarka loo kordhiya in dhahdiin waxa kalena aad diidi doontaan? Marka xildhibaanadu haddii ay waxa ay mushaar kordhinta u raadinaya yihiin inaan laaluushka oo meesha ka baxo, oo xildhibaanada la dhihi jira $1000 lagu siina ama 2000 lagu siina ama waxaana lagu siina ama loo qori jiraba oo mushaar gooniya looga dhigi jiraba oo aan qarsan looga dhigi jiray, inay meesha ka baxaanoo oo ra'yigooda iyo shaqadooda iyo sidii wax u arkaan ay ku shaqeeyaan may noqon doonaan, mase ama haddii loo kordhiyana sidii ahaa doonaanoo mar walba wixii la rabo waa la marsiiso doonaa.
Waaya, marka maxaa ka dhalan kara haddii xukuumaddii la rabay ama xildhibaanadii la rabay ee labada aqal ama golaha shacabkaba la rabay inay xukuumadda la xisaabtamaan ee xukuumaddii iyaga amar siinayso oo dhaqaale ay ku fulinayso, maxaa ka dhalan kara?
Dhibaatadan haysatay kamid tahay baarlamaankeena. Sababta loo leeyahay oo looga qaylinayo wax kabedelka dastuurka, loo leeyahay baarlamaanku awood inuu wax ka bedelo awood umale ay siyaasiyiinta iyo dadku leeyihiin, waxaa keenaysa baarlamaankii aan lagu kalsooneyn. Kalsoonidan maxaa keenaysa? Waxaa lagu arkay baarlamaanka marar badan wax aan u cuntamaynin dalka inay gacanta isaga taageen, oo ayagoo shala qaylinaya xatee habeenkii markii la kala hoyda kadib subaxdii inay iyagoo gacanta u taagaan la arkay, taasoo oo muujinaysa in wax uun ay meesha galeen oo la dhihi karo waxbaa lagu soo qanciyey. Marka dhibkan haystay kamid tahay oo xukuumadaha iyo madaxtooyaduba ay baarlamaanka ku hayaan, in baarlamaankii awood ama dhaqaale ha noqoto ama mid kaloo siyaasadeed ha noqoto oo mansabyo iyo xilal kaloo loo ballan qaada. Marka intaba baarlamaankeenna wasiirada wasiiraa lagu siinaa la dhihi karo, waxa lacag la siinaana ay wax yar yihiin oo lacagna lagu bedelo karo, inkastoo lacag aan la wada nacaynin oo laga yaaba soo lacag badan qaata inuu haddana sii qaato. Mar walba caqabadan waa taagnaane. Marka sababta baarlamaankeena mar walba kalsoonida dadka ka yareysa waxay kamid tahay in mar walba ay u nugul yihiin cadaadiska ay saaraan madaxtooyada iyo xukuumadaba, fulinta iyo madaxtooyadu ay saaraan, ama dhan dhaqaalaha ka saaraano ama dhan siyaasadeed oo manaasib iyo wax loo ballan qaadaa, jagooyin iyo wax ka saaraane, dhinacay rabaana ka saaraane, inay ay tahay wax oo mar walbo saameyn ku yeelanayo.
Waaya, marka haddii xisaab ahaan aan u dhigno tusaale 330 xildhibaan oo labada aqal oo baarlamaanka Soomaaliya, haddiiba midkiiba $1000 mushaar ahaan lagu kordhiyo lacagta hadda uu qaato, bishii waxay noqonaysaa $330,000, sanadkiina waa lacag ku dhow 4 milyan oo doolar. Lacagtaas ma jiraan miyaa meelo kale oo looga faa'iideysan karo, sida isbitaalka Banaadir oo shidaalkiisa ay qaar ahaan u bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud?
Run waaye, horta lacagtaas lacag badan waaye. Isbitaalka iyo adeegyo kaloo dad dadweyne ay lahaayeen oo fara badanaana maqan. Isbitaalkaas uu kamid yahay oo isbitaal dhan oo dowladda ay leedahay, shirkad la leeyahay noo qaaraan shidaalkiisa. Marka sax waaye, meelo kaloo looga faa'iideysan kara way jiraan, laakiin ayaga naftirkooda marka duruufahooda la fiiriyo, haddii duruufahooda la xalli lahay oo duruufaha ay haysta laga xalli lahay, ayaga naftirkooda waxay noqon laheeday wax u taagan. Waxa ka daran baarlamaanku waxay qaataan oo aa ogtaha, waxaa jira la taliyaal, ergo, maxaa la dhahaa, wax fara badan. Halkii wasaaradaha waxaa arkay inay 10 ka badan, 20, 30 la taliya ay leedahay oo lacag kharashaad fara badan lagu bixiyo. Marka lacagaha meelaha oo aan mudnayn ku baxa ma aha kaliya kuwa baarlamaanka ay dalbanayaan iyo kuwa kaloo badan. Meelo fara badan fara badana lacaga aan mudnayn ama aan inay ku baxaan aysan ahayn Ay ku baxaan. Marka taas kaliya looma tiiri karo, tan oo baarlamaanku dalbanayaan kaliya looma tiiri karo. Baarlamaanka inay aysan qarash soo kordhin iyadoo weli Soomaaliya aan mushaarkeeda baxsan karin oo shaqaalaha iyo baarlamaanka wax oo la kabaayo ma haboono. Laakiin haddana haddii la fiiriyo duruufaha iyaga naftirkooda ku wajaha, mararka qaar waa loo garaabi karaa. Laakiin waxa in laisweydiiyo mana waxay tahay xilligaa ma ku habboon tahay xukuumadda naftirkeeda waxay samaynayso oo qarashaadka ay meelaha oo aan habboonayn ku bixinayso ma ku habboon tahay? Haddii ay ayada meelahaas ku bixinaysa, xildhibaanadu inay ayaga naftirkooda ay dalbadaan xaq ma u leeyihiin? Wax fara badan oo in laysu miisaamo u baahanaa jiraan.
Waayahay, marka xilligaa marka la fiiriyo mar kastaba xildhibaanada ma mushaar kordhinta ma waxaa mudan xildhibaanada ee la sheegay ay qaataan ku dhawaad lacag ambaba $4,000, mase shaqaalaha kale ee dowladda sida macalimiinta iskuullada ee dowladda maamusho oo la sheegay in $320 wax ka yar ay qaataan, ama dadka kale oo lamidka ah?
Horta macalimiinta iyo xildhibaanadu isku duruufa maaha. Macalimiinta waxa laga rabo sax waaye, ayaga naftirkoodu way u baahan yihiin in wax loo kordhiyo, waana yartaha lacagtaa sheegaysido 300 iyo wax lamida. Macalimiinta aaday ugu yartaha marka loo fiiriyo duruufaha jira ee dalka xaalada ka jira. Xataa gobolada kuwa wax ka dhigaa jiraan oo saddex oo isla lacagtaas qaatan. In gobol jira iyo in magaalo jirana isku mid maaha. Magaalada inuu degan yahay laga yaabo, gobolna uu safar u aado. Laakiin xildhibaanada duruufaha heesta iyo waxa laga rabo iyo macalinka waxa laga rabo isku mid maaha. Macalinku 99% amni ahaan meel kastoo tagaa oo wax oo xadidaa badan ma jiraan, laakiin xildhibaanka amni ahaan wax badan uu ka duwan yahay, saameyn badanaa haysata. Xataa kan hadda ah iska dhaafe, kii soo maray ah xataa mararka qaar duruuf haystaan. Marka xildhibaan iyo macalin leeslama mid dhigi karo, laakiin xildhibaanku asagane inuu tarax tago oo xad dhaafo ma tahay mase ma aha, waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin xildhibaanka mushaarka uu qaato iyo macalinka layskuma beesgaray karo, maxaa yeele xildhibaanka amni ahaan iyo duruufaha ku xeeran iyo waxa laga rabo iyo xataa mararka qaar adiga marka oo malaayiin dollar ansixi lagu leeyahay, adiga naftirkaaga waa inaa wax haysato mogta. Haddii kale dadka oo masiirka dalka ka shaqeeya waa xoogaa inkastoo la wada baahitiri karin, haddana wax macquula aa la siiyaa si wax kale looga celiyo Soomaaliya. Laakiin dhibkan haysta waxaa waaye qofaa meel oo dhaqaalo badan kasoo xaroona ama wax badan la heli karo haddii laaluush la sameeyo ama musuq maasuq la sameeyaa la geeyaha, asagina wax aan aad u yar u qaadana. Marka waxaa arkay qof 700 qaata oo waxaa arkay guri $1,000 ka badan degan, baabuur 10,000, 20,000, 30,000 ka badan hees wata. Waxaas maxaa keenaya? Macnaha jagada loo dhiibay iyo mushaarka uu qaatay isuma dhigmaan. Sidaa daraaddeed wuxuu raadinaya marka wuxuu uu qarashaadkiisa ku fargaray. Marka waxay noqonaya inuu musuq maasuq dhaco. Wax musuq maasuqa Soomaaliya kordhiyana taasaa ka mid ah.
Waaya, haddii marka mar kasta oo xildhibaanada labada aqal ama golaha shacabkaba ay culeys dhaqaale dareemaan, ay mawjado siyaasadeed ku kiciyaan xukuumadda, soo lama dhigi kara taas waxay hoos mar walba u dhigi kartaa hore socodkii dowladnimo ee dalka?
Horta lama dhihi karo, maxaa yeelay dhaqaalaha hadda iyagu mar walba ma dalbadaan. Hadda uun sanadkii hore markii oo miisaaniyaddan hadda markii hore markii la ansixinaya iyo miisaaniyaddii kusoo aado tii loo diida moogiya, mar walba iyaga naftigooda ma samey karaan. Laakiin waxaa hubantiya in mar walba haddii ay yimaadaan mawjado kacsan oo noocaasa, in xukuumadda naftirkeeda ay isku dayayso inay qarashaad aan ahayn inay ku bixiso, xataa inay xildhibaanadii iyo baarlamaankii iyo wixii ku bixisaa meesha imaanaysa. Marka waa wax saameyn ku yeelan kara marka la fiiriyo xilliyada iyo meelaha ay taagan tahay, laakiin haddana wax xilli hal mar yimiday wax laguma beesgaray karo. Macnaha in muddo kordhin, mushaar kordhin ay dalbadaan xildhibaanadu oo hal mar ah laguma beesgaray karo wax walboo dhacaya mar walbo, maxaa yeele waa waqti kooban waa.
Waaya, markasta waxaa la sheegaa in markii la rabo hindi sharciyada muhiim u ah dowladda ama xukuumadda oo kale markay ansixinayaan, markii la rabo in qof markaasi madaxtooyada kaloo ka aragti duwan oo laakiin ka tirsan golayaasha sare ee dowladda in meesha uu baneeyo, in dhaqaalo fara badan lagu bixiyo, sidaasna meesha looga saaro, qof kalena ee xukuumadda ama markaas dowladda markaas jirta ay keensato, dhaqaalo kalena ay ku baxdo.
Mar walbay dhacdaaba waxa oo baarlamaanka Soomaaliya looga shakisan yahaba taas waa. Macnaha mar walba oo ay rabto xukuumaddu ama madaxtooyadu inay wax marsiisato ama xataa hay-adaha oo dowladdu inay wax marsiistaan, sababaha oo baarlamaanku inuu guuxo oo mushaar kordhin dalbada keenaysaaba aniga waxaan isdhihi karaa waxaa kamid a inay xoogaa ka kaaftoomaan waxaas. Maxaa yeele horan kugu sheegaba, Hay-adaha qaarkood marka hindi sharciyeedyada ayaan dhaweyd la marinaya baarlamaanku awgeedo faraha badnaa, qaarkood ololo badanaa loo galay, kharashaad badanaa lagu bixiyey, waa wax oo la ogyaho oo lasoo tajrubeeyey, waa lana soo arkay. Xukuumaddu markay rabto inay wax marsiisato hadda sida dastuurka iyo wax laga hadlaa, qarashaad badanaa lagu bixiya. Mooshin marka la rabo in ama xukuumad la rido ama guddoon la rido ama wax la siiyo, qarashaad badan ay ku bixiyaan madaxtooyada iyo xukuumaddu, wax la ogyaho oo aan qarsanayn waay. Marka waa mar kastay dhacaan waxaas. Xildhibaanada ama baarlamaankana waxaa laga rabaa inay diidaan oo waxa ay sameynayaan, haddii ay xukuumad la ridaa yihiin iyo haddii ay yihiin hindise sharci la ansixina iyo haddii yihiin dastuur wax laga bedela, inay ayagu siday u arkaan masiirka dalka waxaa ma saameyn ama ma saameyn inay ku saleeyaan, laakiin inaysan lacag iyo manaasib kale aysan ku dalban ayagaa laga rabaa. Laakiin Soomaaliya dhibaatada ugu badan oo haysata taasaa ka mid ah, maxaa yeelay hay-ada oo taagan oo fara badan male, baarlamaanka bise wax walba uu soo laabanaya.
Waayahay, arrintan maxay shacabka Soomaaliyeed u muujinaysaa, maadaama xildhibaanadii matalayay xilligan muddo kordhin ay dalbanayaan, shacab fara badan Soomaaliyeed daadad ay ku dhinteen, kuwo kale tuulooyin ay ku go'doonsan yihiin, hay-adaha Qaramada Midoobay ee UN-ka ee sidoo kale sheegay 1 milyan, 1.5 milyan oo qof oo dad Soomaaliyeed ah ay xilligan taageero u baahan yihiin?
Soomaaliya dowladda ka dhalataba tan iyo burburkii shacabka wax ay ku celinaysa ma jirin. Shacabku caafimaad inuu helo fariyo oo xaq u leeyahay, waxbarasho lacag la'aan inuu helo xaq u leeyahay, maxaa la dhahaa, wadooyinka iyo tashiilaadka iyo isu socodka inay helaan ay xaq u leeyihiin. Waxaasoo dhan sidaa ogtahaba xukuumadaha iyo dowladihii lasoo dhisaya waxba ay ka qabanayeen aad ay u yaraayeen. Marka shacabku mar walbaba dowladda timaad inay iyada leh haddii ay amni ka heli lahaayeen, intaasaa muhiim u ah. Midda ay shacabku muhiimka u ah amniga waa xataa adeegyada ay dowladdu bixisa markay doonanayaan dhib badan ay ka maraan iyagoo lacag baxsanaya. Marka shacabku mar walba waaba sababaha ay uga niyad jabaanba oo aysan madaxda siyaasiyiinta Soomaalida iyo xukuumadaha dhisma aysan niyad badan uga haynba, waxaa kamid a inaysan shacabka wax taabanaya aysan samaynin oo adeegyadii loo baahnay ah. Waxa kaliyaho ay mararka qaar ka helaan amniga ugu weyn, amnigiina weli la rafanayan oo keeni laayihiin, laakiin adeegyadii faraha badnaayo dowladnimada laga rabay aa ogtahay dowladda waxa looga baahan yahay wax ay ka qabtaan male. Marka shacabku ilaa wax adeegyada ay u baahan yihiin oo dowladnimada ay uga baahnaayeen ay ka helaan, mar walba saasay u taagnaanayaan, inayna aaminsanayn ay u taagnaanayaanba.
Waayahay, adaa u mahadsan tahay. Guud ahaana toddobaadkan barnaamijkii falaqeynta ee Risaala TV intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa toddobaadka soo socda ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.